Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashiisa aan ku hadlayno, iyadoo maaragtay aan ka hadlayno markasta maslaxad ummadeed, maslaxaddaas ummadeedna ay tahay mid caama oo aysan ahayn mid shaksiya. Cala al aqal maslaxadda ummadda waa inay noqotaa, maslaxadda ummaddu cala al aqal waa inay noqotaa xataa qoys, famil, 10 qof, 20 qof, 30 qof, 40 qof, 100 qof, kumanaan qof, milyan qof, waa inaysan noqon shaksi maslaxaddiis, hal shaksi maslaxaddiis. Waxaan rabaa marka caawa inaan ka hadlo maaragtay Macalin Maxamuud ma qabiil baa? Macalin Maxamuud ma dowlad baa? Macalin Maxamuud ma maamul goboleed baa? Macalin Maxamuud waa noocee? Xaggou u socdaa? Yow ku nooc yahay? Intuu ka yimid? Muxuu diiday shalay? Doraad muxuu qabtay? Maanta muxuu hayaa? Macalin Maxamuud shalay waxaa diiday Cadaado Galmudug joogta, Dhuusamareeb waa ka xanibtay, waa kala geysay. Sidaas waxaad ku noqotay nin labadii sano ee Cabdikariim Guuleed oo Cadaado joogay ay Galmudug imaan weysa Dhuusamareeb. Galmudug waa ay soo baxday, Macalin Maxamuud Dhuusamareebay timid, faraqaa lagugu shubay, jeebkuu kuu geliyey madaxweyne Xaaf, waa ku aaminay. Toddoba toddoba dhaaraa la maray. Toddoba dhaar ma kugu wallaahayaa? Haa. Ma kugu bilaahayaa? Haa. Ma kugu tollaahayaa? Haa. Haddana ma kugu wallaahayaa? Haa. Inaad ballan iiga baxayn? Haa, kaaga baxi maayo. Waa uga baxday ballantii. Oday cero la adoo ah, odayga cerada lahaa. Galmudug markay Dhuusamareeb kugu timidna waa kala dirtay. Galmudugta maanta aa sheegaysid oo Macalin Maxamuud aad Dhuusamareeb ku haysid waa noocee? Macalin Maxamuud cayr waa diiday, ugaaska cayr waa bahdishay, odayaalka cayr ma ogolid. Qabuur haddaan difaacayna, Macalin Maxamuud, qabuurtii Jenaraal Caydiid, qabuurtii Jenaraal Goobaanle, qabuurtii haddii Ilaahay kuu royey janamadii Xamar xoreeyey, haddii Ilaahay kuu royey Hormuud iyo Telecom iyo haddii Ilaahay kuu royey Nationlink iyo Net Exchange iyo Bakaaro iyo ganacsigan iyo barwaaqadan raggii ka shaqeeyey oo USC oo Siyaad Barre waddanka ka bixiyey, qabuurahoodan aan inaan barakaysano haddaan ilaashanayna qabuuro taasaa nooga fiican. Qabuur Huursho ku taalla oo keligeed Huursho ku taalla oo adigu keliga aad ku difaacaysid, Macalin Maxamuud, cayr waa noqon weyse oo cayr waa bahdish. Caawa haddaad taagan tahay cayraan ahay, waa ku taageeraynaa. Cayr maahid. Qabiilka cayr la yidhaahdo magaaladii uu degay inaad Sufa ka dhigtid, qabiilka Sufa la yidhaahdo Google waa laga soo waayey. Qabiilka Sufa la yidhaahdo meel kasta haddii loo gobo waa laga soo waayey. Aniga waddankan Finland waxaan ku joogaa Hawiye, Habargidir, cayraan ku joogaa. Mabda'aaga yow yahay? Manhajkaaga aaminsan tahay ma shiica tahay mise waa sunna? Sunnayaan ahay. Soomaaliya oo dhama ahlu sunnaa, muslimkao dhama ahlu sunnaa, wax ahlu sunna la yidhaaho gaara male. Macalin Maxamuud waxaan rabaa marka iska seexo, wax kaa maqano Macalin Maxamuud male. Macalin Maxamuud Hobyo waa diiday inaad ka qayb gashay shirka Habargidir. Macalin Maxamuud ceyr waa diiday inay xor noqdaan. Macalin Maxamuud adigaa dowladdii Galmudug afgambiyey. Macalin Maxamuud adigaa Cadaada diiday. Macalin Maxamuud Habargidir ha kala reebin, way isu baahan tahay. Oday keligiisa oo dictatora oo wuxuu raba aan la oqoon oo shiica dabada ku wata oo Eeraan inay meeshaas uranium kala baxdo maaragtay u dhiba dhisanaya oo cid kasta lacag ka qaata oo mar Puntland gacan u taagta oo meeshii lacag ka socotaba lacag ka qaata, Macalin Maxamuud oo dadka qalbigooda ka hadla ma loo baahna. Dadku nololay rabaan. Dadka Khayre ee Farmaajo hawgelinin u daa dadka shirka Hobyo ka imaanaya inay Dhuusamareeb yimaadaan. Adiga keligaa waxaad waardiyeynaysid iyo khawaarijta aad leedahay. Wiil aad dhashay, Macalin Maxamuud, dagaal kuma dhiman. Hal wiil oo aad dhashay dagaalka kuma dhiman. Hal wiilashaadu guryahay Maraykanka ka gataan. Macalin Maxamuud cayr adiga laguma abuurin. Macalin Maxamuud adiga Dhuusamareeb laguma abuurin. Macalin Maxamuud adiga reer Gurceel ma lihid. Macalin Maxamuud adiga Habargidir wakiil kama tihid. Adigaa Galmudug diiday, adigaa horay u diiday, adigaa gadaal u diiday, adigaa dhexda u diiday. Xaggee u socotaa? Orod Macalin Maxamuud shirka Hobyo aad oo Habargidir noqo. Orod cayr noqo, Dhuusamareeb istaag ee ugaaska u yeer, ee dhaqanka u yeer, ee oda cayr noqo. Ina Sheekh Yuusuf Dareed keliya aan wataa, ina Sheekh Yuusuf Dareed keliya ay daba socda, ina Sheekh Yuusuf Dareed keliya mana qabato, nama qaado. Hadda ka hor Macalin Maxamuud.
Oday cayra oo shiikh sheeganaya Kismaayow naga keenay, wara dhuumalahu nooga haray Xasan Daahir. Kismaayo annakoo dekadda canshuuranayna ayuu Goobaanle iyo cayrkii jooga ka soo waday. Wuxuu naga soo waday Baydhaba irideeda, meesha la leeyahay Buur Hakaba, annakoo qoryo haysanna oo dhaqaalaysan oo kala soconna oo nolol haysanna. Xasan Daahir wuxuu naga soo waday Kismaayo, wara dhuumale markaa numarsiyaha uu naga haray. Xaggee noo wadaa? Odaygii kalaa tahay, oday kaloo soo baxaa tahay oo ku nooca oo aan jid iyo jaha lahayn, oo hore aan ogolayn, oo gadaal aan ogolayn, oon Galmudug aan ogolayn, oon Habargidir aan ogolayn, oo cayr aan ogolayn. Inteen kuu raacnaa? Macalin Maxamuud, dadka inay Khayre Farmaajo taageeraan ha ku wada qasbin. Dadku khayray u galayaan. Ninkii bahal ku bursaday ee guriga khaniiska galay, markuu galay, "Ilaaha igu badbaadiyo," yuri, "Ilaaha igu badbaadiyey." Guri waxau galay niman khaniisya ay ku jiraan oo isfuulfuula, laakiin libaaxii soo bursaday khaniisyaalkii iriday ka furan waa soo dhaweeyey, waa fadhiistay. Cabaarkii periodka uu fadhiyey markuu ka baxo, "Ilaahu ii dambi dhaaf," laakiin intuu fadhiyey, "You good, waa fiicantihiin, khayr Allah idin siiyow lahaa. Macalin Maxamuud, khayraa dadka u wada gelinaysaa. Macalin Maxamuud, u ogolow Habargidir inay israacdo. Macalin Maxamuud, waddankan qabiila ka jira. Macalin Maxamuud, 11 qabiila Galmudug iskale. Macalin Maxamuud, cayr ha barkanin, cayr Habargidir ha ka reebin, cayr ha isbaaraysanin, cayr dantaada iyo maslaxadaada iyo shaqsiyadaada keliya ha ka hormarinin. Sidaa awgeed waxaan rabaa Macalin Maxamuud inaan dhaho: Macalin Maxamuud, xilligan looma baahna waxa aad ka hadlaysid. Macalin Maxamuud, waxaa loo baahan yahay wax macno leh inaad ka shaqaysid. Macalin Maxamuud, waxaa loo baahan yahay in dadkan maslaxadooda aa u daysid. Macalin Maxamuud, waxaa loo baahan yahay, waxaa u baahan tahay inay caddaadaan. Siyaad Barraa waxaa la yidhi: "Iska seexo, maxaan qabtaa? War aaway hashii? Waa dherigii maanta u kala dhacay. Aawo hashii? Hashii candhada beeshay. Aawo bahalkii dhagool? Aa wax ma hayo. Naf dhanqalan oo gaajo dhacaysa waxu dhiibay dhuunta marisay, maxaa lay dhigay? Aabe iska seexay," dheheen. Macalin Maxamuud, iska seexo. Janan cayr ma ogolid oo goobaan laa u qiimo badnaa. Oday cayr ma ogolid oo ugaasku waa diidan tahay. Dhalinyaro cayr ma ogolid oo mid walba waa xiraysaa. Khawaarijta aa ilaalinaysid oo adigu qoriga u wadatid. Hal maalin oo maalmaha ka mid a ayaa Macalin Maxamuud waxaa tiri: "Dhuusamareeb anaa difaacanaya." Tusbaxaagii oo saliida waxaa qaatay nimankii dhihi jira Shabaab. Meeshaad uga cararto Dhuusamareeb, aniga maalinkaas waxaan joogay Gaalkacyaan joogay. Cayrkiiaad ka xanaajisay, waxaa tiri: "Sufa niman la yidhahan isku waardiyeynaa." Tusbaxaagiyaa waxaa qaatay nimankii la dhihi jira Shabaab. Macalin Maxamuud, ama Hobyo aad ama iska tag. Qabuurta Xeraale ma waardiyey karno. Cayr qabuurta Xeraale ma waardiyey karaan. Aniga ahlu sufa maahi, anigu ahlu sunnaan ahay. Ahlu Sunna Saleebaana ah, Ahlu Sunna Sacada ah, Ahlu Sunna Mariixaana ah, Ahlu Sunna Abgaala ah, Ahlu Sunna Daarooda ah, Ahlu Sunna reer Sacuudiya ah, Ahlu Sunna waxa ah reer Dubay, Ahlu Sunna waxa ah reer Bakistan. Dadkoo dhan waa ahlu sunno. Waa maxay annaka semberi waxaa nagu rara haddaan cayrnahay? Wax balaayo aan la oqoon oo aan dhammaanin. Hadda ka hor ayaan mathal idin siinayaa. Jenaraal Indha Caddaa waxaa badbaadiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa laga dhigay wasiirka, wasiiru dowlaha waxaa laga dhigay maaragtay militariga difaaca, wasiiru dowlaha gaashaandhigga laga dhigay. Maalmo kadib Indha Cadda waa iscasilay. Babligo wuxuu la soo istaagay Indha Cadda inuu yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Haddaan nahay Xisbu Islaam," hadda waa ninkii wasiirka noqday, "haddaan nahay Xisbu Islaam, waa ka soo horjeednaa ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif." War Indha Caddow, horta ma la socotaa inaad wasiir noqotay? Adiga ninka la dhihi jiray Macalin Maxamuudow, ma la socotaa Galmudug inaa xaraashatay? Macalin Maxamuud, ma ogtahay Galmudug Xeef oo maaragtay ku aaminay oo Galmudug jeebka kuu geliyey oo aad ku karaamaysantahay inaad diiday? Macalin Maxamuud, cayr haddaadan noqonayn, na dhaaf. Macalin Maxamuud, Habargir haddaadan noqonayn, na dhaaf. Macalin Maxamuud, waxaa u baahan tahay lama yaqaano. Qabrigaad u baahan tahay, wax kale uma baahnid. In lagu asturo, lagu duuga u baahan tahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, maaragtay, Macalin Maxamuudow, xaggee u socotaa? Xaggee doonaysaa? Maxaa rabtaa? Kumaa tahay? Yaa xaraashay dadkan? Yaa Galmudug indhahay hore gadaal u diiday? Babligaad la soo fadhiisatay Galmudug baraxleeyay ku taallaa. Babligaad la soo fadhiisatay Cadaadad nama soo gasho. Babligaa hadda waxaa la fadhiisaa Xeraale iyo Huurshe aan difaacno. Qabuuraha iyo lafaha Macalin Maxamuud aad difaacaysid, dadkii noolayaad aad maxquuq u leedahay. Cayrka nool iyo Habarguurta noola waxay u baahan yihiin nolol. Qabuurahaan difaacaynaa, khawaarijtu qabuurahay bixinaysaa. War kuwii noola xaggee ku og tahay? War qabuuraha Tarbuunka ayaa ka qiimo badan qabuuraha Huurshe. Qabuuraha Tarbuunka waxay noo qabteen inaan Hormuud dhisanno. Qabuuraha Tarbuunka waxay noo qabteen inay Siyaad Barre waddanka ka saaraan oo Hawiye oo noolaado. Qabuuraha Tarbuunka waxay noo dhiseen in dadku nagu maaragtay ilaa maaragtay ay nolol haystaan oo dhul badan degaan.
Qabuuraha Tarbuunka iyo UCD soo gashay waxay sabab u noqotay boqolaal kun oo beera in dadka nagu iibsadaan, beertaan, dhul degaan ayay sabab u noqotay. Macalin Maxamuud, maxaad noo siyaadisay? Gurceel hal dabaq kuma yaallo, Dhuusamareeb hal dabaq kamaada dhisin, dadka jooga nolol male, waddadu waa burbursan tahay, geel ayadoo uu ku xaroonaysaa waxaa ku yimid Xeef. Waa duugtay, waa xaraashatay, waa iibsatay. Wasiirre Galmudugaa hadlay aad noo yeerinaysaa. Xaggee u socotaa, Macalin Maxamuud? Where are you going? Intee u socotaa? Who are you? Kumaa tahay? War Dhuusamareeb cayraa degan, war Dhuusamareeb cayraa degan. War cayr ahlu sufa lama dhaho. War qabiilka cayr ha duugin, war qabiilka cayr ha bahdilin, war qabiilka cayr nolol u ogolow. War Macalin Maxamuud, cayrka hore leexo. War Salebaan qabiil waay saaki, waxna xeerta, waxna diida, waxna qaadan kara. Annaka cayra waxba ma xeeran karna saaki, oday ma lihin. Eed waa nagu dhacday. Galmudug adinkaa dudumiyaa nala leeyahay. Ma annagaa Galmudug duduminay? Macalin Maxamuudaa dudumiyey Galmudug. Ma annakaa xaraashanay? Ma annakaa Khayre u yeernay? Ma annakaa Suudaanta keennay? Yaa Macalin Maxamuud, xaggee u socotaa? Intee u socotaa? Where are you going? Intee u socotaa? Ma lagu kasahay? Haddaa Macalin Maxamuud ugaaska cayr iyo odayaalka cayr ay kusoo dhinac fadhiistaan oo nin cayra aad noqotid, waa ku taageeraynaa. Haddaad nin Habargidira noqotid ood Hobyo tagtid, waa ku taageeraynaa. Laakiin qabuuraha Huurshe ku yaalla ma taageeri karno. Qabuuraha Goobaanlaan taageeraynaa. Qabuurihii waxaan goobaynaa Shabeel, qabuurta Jenaraal Ceediidaan aan goobaynaa, qabuurahaasaan u duceynaa. Annakana lama siyaarto. Macalin Maxamuud, haddii siyaaro iyo qabri ay wax tagayso, Biyooley aad orod, Biyooley tega, qori qaaday, difaac. Biyooley inta tagtid, suufiyaal Biyooley ay tegi jireen, inta Biyooley tagtid, inta qori qaadatid, difaaco, kadibna dowladda kugu timaado la heshiiy. Orod Sheekh Ooyaya aad, waa kan maarata ku dugan meesha dhinaca calamadii, orod tag. Car Sheekh Macalin Maxamuud, inta Sheekh Ooyaya tagtid, orod u tag Sheekh Rufaaci u tag, orod, orod qabuuray tag, maaragtay Sheekh Nuur oo maaragtay ku yaalla xaramka, orod tag. Ma tegi kartid. Meeshan qabiilaa degan, Macalin Maxamuud. Qabiilkaasaa kasoo gurma jiray Garijir ilaa Qodqod, ilaa haddii Ilaahay ku royahay maaragtay baadiyaha. Qabiilkaasaa dhulka difaacday. Qabiilkaasaa cayraa la yidhaahdaa, cayraa la yidhaahdaa, Huursho lama yidhaahdo. Ka hor leexo Macalin Maxamuud, cayr ka hor leexo. Macalin Maxamuud, Habargeer ka hor leexo. Ciddaa tahay ha la aqoonsado, waa la aqoon waaye. Hore ma rabtid, gadaal ma rabtid, dhinac ma rabtid, gees ma rabtid, meelaa u socotid lama yaqaano. Waxaad rabtid anigu ma aqaana. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalaha cayr ee Dhuusamareeb iyo Gurceel degan, walaalayaal, soo dhoweeya, u yeera walaalihiin. Waxay joogaan Habargidir oo dhan oo macal cayr ku jiro, waxay joogaan meesha lihi jiro Hobyo. Maamul samaysta, iska ilaaliya Macalin Maxamuud ciilka iyo maaragtay iyo colaadda iyo maaragtay hagardaamadu idinku samaynayo darteed. Khayriya Farmaajo ha isugu dhiibanina. Dhulkiina ilaashada, Amxaaro ka ilaashada, cadow kale ka ilaashada, Shabaab ka ilaashada. Walaalayaal, Galmudug 11 qabiilaa dhisatay. 11-ka qabiilna qabiil Ahlu Sufa la yidhaha kuma jiro, qabiil Ahlu Sunna la yidhahna kuma jiro. Ahlu Sunna dadkoo dhama ah madhab waaye. Anaa aaminsan. Finland iiga qorantahay, ma Shiica tahay mise Sunni? Sunniyaan ahaan iri maaragtay. Laakiin Finland haddaan imaado hore, qabiilkaaga yaa waaye? Alsufa haddaan dhaho waa lala yaabaya. Finland Alsufa ma taqaano, oo Jarmal Alsufa ma yaqaano, oo Google Alsufa ma yaqaano, oo Soomaaliya Alsufa ma taqaano. We are cayr, annaka cayraan nahay. Cayrnimadiina macallinku waa naga bahdilay, asalkii uu naga bahdilay, wax farac uuna siinayaa. SNA waa jiri jirtay. SNA yay ahayd? Ururay ahayd. Xisbu Islaam waa jiri jireen, yay ahaayeen? Ururay ahaayeen. Xarakada Al-Shabaab hadda waa jirtaa, yaa waaye? Urur waaye. Sidaa awgeed urur balaayo oo wadda jid aan dhammaada, jid oo ku dhammaada aan la oqoon, maalin kasta ma daba soco karno. Macallin, waqtigaagi waa qaadatay. 10 sano cayr waa maashay, dhulkii horey gadaal waa u diiday, inay wax fahmaan waa u diiday, Habargidir waa kala reebtay, Cadaadihii Dhuusamareeb waa isku dirtay, qoladii kale kuu timid seedigaa Xeef waa ilhaanaysay, waa xaraashatay. Matala idin siinaya, walaalayaal, madaxweyne Xeef oo Nairobi joogaa waxaa u yeeray Macalin Maxamuud, amara ugu yeeray, deg deg u imaaw. Gaal Cadaaduu tegey, gaal wuxuu tegey Dhuusamareeb. Wuxuu yidhi: "Dowladdaan la heshiinaynaa, dowladdaan qaadanaynaa, shirka dabushiintaa la qabanayaa, adigana waqtigaaga waa dhammaaday, ma dhici karto," uu yidhi. Sabrigii imaw, waa kor keenay. Imaw Khayre, waa kor keenay. Xeef asagoo ilhaanaysan oo marada jiidayo, tolla-aanu ku dhacday oo ceebu ku dhacda u baxay. Dadoo dhan waxay dhaheen: "Cayraa dembigaas naga galay." War annaka dembigaas ma gelin, Macalin Maxamuudaa galay. Aan iska beri yeelno, dulmi iskuma raacno. Annaka maanaan burburin. Macalin Maxamuudow, adaa Galmudug burburiyey, adigay kaa fadhi weysay, adaa karaamo u diiday, adaa Khayre keensaday, adigaa haddana hadeertaan hore iyo gadaal u diidan, adigaa Dhuusumaree burburinaya, adigaa jid iyo jaha lahayn. Macalin Maxamuud, cayrka hore leexo. 80-kii, 1980-kii, jufada Macalin Maxamuud oo ka dhashay Yabardheere.
Marna wuxuu ku yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay macduuraan ahay, marna hore uma socdo, marna gadaal uma socdo. Haye walaasha Shukri, ma hadlaysaa?
Waa hadlaa, inkastoon kale ra'yi duwana aniga adiga in yar.
Waxaa artid qab ka hadal, waxaa artid. Maxaa ka hadlaya Shukriye? Hadal.
Akhyaarta Facebooka dhammaantiin waa idin salaamay. Jamaal, si qaasaan kuu salaamayaa. Suldaan agteeda aniga waxa waa sharaf lahaad ka tahay, laakiin waxa waa bini aadamku waa kula ra'yi duwanaan karaan, maaragtay, wax badan waa isku mabda ahayn, laakiin hadda waxaad u malaysaa si inaan kaaga ra'yi duwanahay. Horta Macalin Maxamuud tiisaan ku bilaabay iyo gobolkii anigu aan ka imid. Macalin Maxamuud tiisa waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuski. Macalin Maxamuud wuxuu wadaa waa nin daad qaaday xumbo cuski. Hadda ka hor kolley taariikhdeedaas qori doonta qolo ha loo geeyana. Macalin Maxamuud waxaan ka codsanaa bulshada Facebook sida loo sii wado. Horta Macalin Maxamuud ha loo geeyo. Hadda ka hor yaa waxaa dhacda dadkaanu inay isku dhaceen, dadka gobolkaas u dhashay. Markaasaa li Macalin Maxamuudow kaala tagoo kasoo qayb galo dadkii soo heshiisii. Heshiimayaana naga daayo yidhi. Waa taariikh qoran oo odayaal taagnaayeen. Markii lasoo heshiisiyay inta loo yimid oo la yidhi haye Macalin Maxamuud dadkii soo heshiiyey, anaa ka maqnaayo yidhi. Horta waa dhaqankiisu qof uu saas yahay.
Ko.
Anaa ka maqnaa ilaan waa soo heshiiyeen soo maaha? Anigu haddaanan joogin maaragtay heshiiska waa xaaraan.
Ko.
Macalin Maxamuud hal mid aan leeyahay, gabalkaagu waa dhacay adiga iyo wiilkaaga. Gabalkaagii gobolada dhexe waa ka dhacay, gabalkaa dhaca adiga. Halkaasaan isagoo uga aftagaya. Haddii aadan ka tanaasulinin Dhuusamareeb iyo Guriceelna, Ilaahay baan ku dhaartay, 70 jir toobad see ku dhacayaa tahay, meydkaaga unbaa laga jeeda. Dadka gobolka joogana waa iska kaa celinayaan, waayo wax uu hayo oo maslaxada uu gobolkaas maanta u hayahay ma jirto. Maslaxadda Macalin Maxamuud maanta gobolkaas u haya waa inuu wiilkiisa dalaal weeye, faa'iido male, waa dulli. Macalin Maxamuud wax karaamaa uu leeyahana malaha, dalaal weeye, owlaadiisa keliya u yaqaanaa. Halkaas wiilow maaragta la walamaysanaya, hadduusan kaasu afkiisa wax ku dhicinina irsaaqad kale ummadda kale uma ogola. Dadka gobolkaas jooga, ilma adeerayaalo, maslaxaddu gacantiinay ku jirtaa. Idinkaa maanta meel bannaan taagan, idoo asxaan idiin samayn maysa, waad aragtaan. Macalin Maxamuud intaad raaci lahayd Khayriya Farmaajo raaca. Hadalkayga anigu waaba go-an yahaba. Midda Habargidiraa kuu soo hartay. Hobyo iyo Habargidir, anigu waan ku kala raayi duwanna. Habargidir waa kala burburta maanta, mana aaminsan Habargidir dambe inay soo imaanayso. Xilligii maxaa la dhahayo Habargidir ay isku duubneed ee Caydiid nool, Allah u naxariistay, ee la isku wala duweyna adar waa ciidankayga iyo xoolahayga wixii la isticmaalayay. Habargidir karaamadeedii iyo sharafteeda waxay ku socotana cayr ay ahayd. Haddii aad is leedahay maanta cayr iyo Habargidir dambe waa israaci doonaanna, rajo gabalkeedu dhacaad wadaa, mana israacayaan. Sababtaysan isu raacin waan kuu sheegayaa. Haddii Cadaada intay fadhiisatay Galmudugaad hadda waxaad dhehaysaa Galmudug, Macalin Maxamuud ma burburinin Galmudug gooni. Macalin Maxamuud cidda uu dhulka la galo waa cayr. Cayrna Galmudug markii la keena maamul Ehlu Sunnay la heshiiyeen, lama aysan heshiin niman cayr la yidhaah, xisbi Ehlu Sunnay la yidhaah iyo ayagaa heshiiye. Hal booliyuhu nira xalaala ma dhasho, fahmaysaa? Markii horeba baadilaa lagu heshiiyey. Cayr xoola lala qaatay iyo cayr lala heshiiyey iyo cayr gogol lala fadhiistaani maba jirininba. Galmudug dhisnaadna maba aysan jirin. Cadaada intii fadhiisay Xaaf markuu heshiiska la soo qaatay maamulka Ehlu Sunno oo Dhuusamareeb la keenay, dee markii horeba baadilay ahayd, baadilkii unbaa burburay.
Waayahay, eed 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 Shuuriyey, Shuuriyey.
Waxaan faasiinay aan hadla inaad Jamaal waqtiisii Dhuusamareeb iyo Cadaada kusoo hartay waa laba wada dhalatay, soo maaha? Haddii aniga Cadaada aysan arkin, maxaad Habar Gidirtaan uga daba kabaysaa?
Waayahay, laba labo labo, fiiri, fiiri, olol olol, qof caqli badanaa tahay. Marka inaan adaad meeshan kaa saas aan kaa dhah ma rabe, laakiin waxaan rabaa hadalka eed inaa isa saartid marna aad iska tuurtid, labadaas waa kala garan kartaa. Eed aadan lahayn anna aan sheegay inaanan lahayn haddii Galmudug la burburiy, adiga eeddaas ma lihid, adiga eed aadan lahayn ha qaadanin.
Wax cayr la yidhaha oy la heshiiyaan male. Macalin Maxamuudna Ma matalo.
Very good. Very good.
Maba matalo hadda.
Okay, marka Ahlu Sunno iyo Ahlu Sufo Habargidir dembiga ay ka gashay ama xumaanta ay xumaysay annaka cayra ma lihin, laakiin ogow adiga cayra keligaa adiga cayra.
Shaqo kuma laha, laakiin anigu waxaan la istaagay kelimadii ahayd nimanka cayr oo Dhuusamareeb iyo Gurceel jooga uma socono ergii ahaa ee Sacad kasoo yeeray ee Saleebaan kasoo yeeray. Been kuma sheegin adeer, waxaan qaadan kara maaha.
Hobyo waxa Hobyo haddaa dhaga leedahay, haddaa dhaga leedahay.
Inay yidhaahdaan war anagu Habargidiray, afarta Habargidiray adeerkoodaan nahay, dad wada dhalataan nahay, kalama maarano, aan meel isugu tagno, nimankan sufana culayskoodaan iska qaadno, taas waan ogola. Laakiin markii la yidhaha cayr heshiisna lama dhex marayo, wejigan Habargidir.
Qofkee cayr? Qofka cayr sheegay haddaa iisoo keentid eedaan u qabsaynaa, laakiin cayr lama sheegin, waxaa la sheegay.
Inta kuu hayaan weliba ayadoo recordina kuu hayaan oon qarsoodi lahayn.
Waayahay, qofkaas ayadaa hadday ku dhahaan qofow ahaa, adba Macalin Maxamuuda qofow ahaa leedahay, qofow ahaa inay ku dhahaan macquula Habargidir.
Anigu Macalin Maxamuud ilaa maalintaan aqli soo yeesho Maxaa la dhahay, cayr firiqa ka oo ay banaankaas la taagayn oo qof cayr uusan qarinayn oo anagu maalintii Xaaf uu magaalada ka baxayay aan dagaalamaynin. Jamaal, ma waxbaan isu qarinayna?
Gartay, laakiin dhagahaaga maku maqashay? Dhagahaaga maku maqashay Hobyoole Dhuusamareeba aadaynaa?
Dhuusamareeban aadaynaa kelmadaa ka horeysa. Maan kuu sheega kelmada ka horeysa? Dhuusamareeban aadaynaa waxaa ka horeysa qofka walaalka aniga ila dhashay marka wax iga tabanaya inaan public inta soo istaaga aan idhahdo qofka walaalka iyo reer Dhuusamareebeed, cayr maanta hadday wax naga tabanaya ilma adeerayaalo saamaxni, war cayro waa isa saamaxni, magaaladiina ugu soo soconaa.
Shukriyey, Shukriyey, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, maanaan gar naqsanayn.
Dignintaasaan u aqaana.
Shukriyey, Habargidir maanaan gar naqsanayn. Waxaan ka hadlaynay macalin xaggee u socotaa shiiqii hore.
Macalinka rajadiisu gobolkiisaa dhacay gobolka.
Wixii habeenkii garnaqsi.
Kuma sheegay ciidamada gobolkuna ma raacayaan.
Habeenkii garnaqsiga.
Way u sheegeen inaysan raacaynin.
Shukriyey, laandheeraa tahay, qof caqli badanaa tahay, qof caqli badanaa tahay. Habeenka garnaqsiga, habeenka garnaqsiga waa habeenkeeda. Caawa garnaqsi Habargidir maaha. Horta aan cayr noqono. We are not cayr.
Naadir, cunaha ii kala go'an, been kuuma sheegay, cunaha ii kala go'an. Waxaan kusoo dhabar jabay oon xoolo iyo xoog iyo maxaan dhahay iyo qadiyadayda aan intaasoo sano soo dhabarka kusoo sitay, ayagaa dhabarka ka jebiyey. Marka garay uleeyihin haddaan dhaawacay xitee oo ku salaamaya.
Aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka walaashay Shukri, maaragtay, mawduuca aan ka hadlay aniga wuxuu ahaa, mawduuca aan ka hadlayay wuxuu ahaa, war horta walaalayaalow, cayrow aan cayr noqono. Macalin Maxamuud cayr waa diiday, Habargidir waa diiday, Galmudug waa diiday, Cadaado waa diiday, meel kasta waa diiday. Xagga u socdaa Macalin Maxamuud? Macalin Maxamuud, iska seexo, wax kuu haray aniga ma aqaan. Cayr qabuur ilaaliyaal maaha. Cayr Dhuusamareeb ay kaa dega. Cayrow, Dhuusamareeb meesha laleeyahay Gurceel, qabiilka cayrka ayaa adduunka u yaqaanaa. Waryaan idin, waryaan magaca la idinka bedelin. War awowgiin iyo aabihin magacii owlaha ayaan la bedelin. War qabiilkiina ahlu sufo lama dhaho. War yaan sharafta la idinka qaadin. War Jareer iyo Eyle iyo Majeerteen iyo ey ay dhalay, maxaa Dhuusamareeb keenay? Waa la sidaa awgeed waxaan rabaa inaan caawa dhaho, waryaan nasiibaa leedihiin. War guddiga iyo shirka dib u heshiisiinta ee Hobyo ka socda iyo kan Dhuusamareeb hala iswaafajiyo. War ninkii 20 sano gaaray waa nin. War nin walba wax waa gartaa. War ka shaqeeya cudurka iyo dadka la kala geliyey. War maalin xisaabtan Allahana gaarsiiyey. Laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay, macalin xaggee u socotaa? Sheekh Xasan Daahir Cayr wuxuu ka keenay meeshii la dhihi jiray, maaragtay, wuxuu ka keenay meeshii la dhihi jiray, wuxuu ka keenay meeshii la dhihi jiray. Halo, waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, waa kuma?
Aboowa, gabar la dhaho Yurub waaye, ma garatay?
Hay Yurub, maxaa ka hadlay walaashay?
Yaa.
Live aan ku jiraa, ma igu soo celis.
Haye.
Liveka haddaad ka hadlayn. Haye, marka waxaan rabaa inaan dhaho, maaragtay, maanta nuxurkaan usoo galay wuxuu yahay, war calal aqal 100 sano ka hor magacii aan lahayd yaan ahlu sufa lagaaga bedelin. Magacii cayr waa dhumay. Sacad maanta qabiil waaye, eedna waa u qabsan kartaa, odayay leeyihiin. Saleebaan maanta qabiil waaye, garna waa u dhigan kartaa, waxay kaa galeen dambina waa u qabsan kartaa. Saruur maanta qabiil waaye. Weeris cayr? Cayr aawe? Goobaan la Dhuusa Mareeb tegay, colaadaa la geliyey. Reer Ayaanle iyo Habargidirtii deganayd kilinka shanaada xabad ku socotay. Guddoomiyihii magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu aaday Cirfe, meeshii la dhihi jiray kilinka. Macalin Maxamuud iyo haddii ilay ku runaya Sheekh Shaakir Dhuusamareeb ay qabsanayeen. Who is cayr? Sacad iyo Saleebaana isdagaalay. Sacadii waxaa isdagaalay iyo Majarteen. Saleebaana gurmad u aaday. Godin leba waxaa aaday, maaragtay, cayr Dhuusamareeb jooga oo xabad ka soo riday. War eedaas miyaan qaadi karnaa? War walaalayaalow, cayr ugaasow leeyahay, dhaqanow leeyahay, nabadoonow leeyahay, dhalinyarow leeyahay, nololow rabaa. Ha laga hor leexda cayr, maaragtay. Macalin Maxamuud waxaan leeyahay, Macalin Maxamuud, xaggee rabtaa? Xaggee u socotaa? Xaggee ka timi? Xaggee u jeedaa? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Qaali, labadaada ka dhaho.
Haa, Jamaalo, waxaan rabaa inaan caawa live kaala qayb qaato oon ka hadlo arrimaha ah gabadha hadda kale waxay ka dhawaajisay in aysan, maxaa la yidhahdaa, uusan Sheekh Maxamuud uusan cidna matelin. Sheekh Maxamuud hadduusan cidna matelin, xaruntii Galmudug laga xukumayey ee caasimadda ahayd ee hooyadii aabbaha u ahayd waa Dhuusamareeb. Dhuusamareebna maanta waxaa ka taliya oo awood ku leh oo haysta oo awood buuxda sidii madaxweynihii oo kale, madaxweynaha awooduusan maanta lahayn ku leh waa Sheekh Maxamuud.
Ko.
Marka waxaan rabaa inay wax hala imaado oo hala soo baalku xidhada hala imaado.
Oo sidii bahalka maxaa la dhahaa, Hobyo inta laga soo taga hala imaado Dhuusamareebe. Sheekh Maxamuud hadduu ka talinayo meeshii dhammayd, xaggee la tegayaa? Su-aal isweydiin mudan waay taas. Ko.
Labo.
Midda kaleeto labaadaan raba inaan ka hadlo waxay tahay, bahalka ii sheeg, maxaa la dhahaa, gabadha waxay tiri caddaynaan hayaa ah in la yiri lama imaanayno Dhuusamareeb, ceyr uma imaanayno.
Sax.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Ceyr uma imaanayno in la dhahay tiri caddaynaan hayaa, ceyr uma imaanayno, ceyr uma imaanayno lama dhihine, waxaa la yiri Sheekh Maxamuud uma soo socono.
Warkaas horta warka maanta meeshaan u furay maha, iyadana waa u sheegay maalin garnaqsi maha. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, Macalin Maxamuud, maxaa rabtaa? Habargidir maa tahay? Waa lagu fahmaa. Cayr maa tahay? Waa lagu fahmaa. Waxaan ahayn ma fahmi karna. Waxaan ka hadlaya mawduucaas waa mawduucan ka hadlayna maanta.
Midda keliya oo meesha taala waxay tahay, Jamaal, midda keliya oo meesha taala waxay tahay, Macalin Maxamuud hal laga ogaado waxa uu rabo maanta, waxa uu damacsan yahay. Intuu maanta shirka Hobyo, waa kana Habargidir halka fadhido oo Hobyo fadhido, intuu u tago maanta hal ha yidhaahdo: "War Habargidiray, anigu saanaan rabaa, dad qof idinka dhashaana ahay, qof idinka tirsanaana ahay, bal noo taliya." Asagana talada ha keeno, bal talada uu tala fiican intuu keeno ha lagu raaco, ama ha yidhaahdo waa idinkaga taga meeshiio meel Habargidir ka dhexaysa ha noqoto. Xeradii horta meel Habargidir oo dhan ka dhexaysa iyo reer Galmudug oo dhan ka dhexayso ha ka dhigo. Meel yaysan noqonayn meel oo bahalka ii sheeg, maxaa la dhahaa, suufiye iyo xere ay leedahay. Meesha biyooley ma ahan.
Aada umadsantay qaali. Habeenka qaaliyey, qaaliyey, habeenna waa garnaqsi, habeenna waa garnaqsi, habeenna waa midaas. Marka habeenka garnaqsiga oo hala gaaro, wixii ka dambeeya maarata Hobyo wixii ka soo baxa waa sugaynaa. Waan qabaa aniga cayr keliya oo Kheyriya Farmaajo raaca in aysan macno badan samaynin. Wax Alsufa la yidhahda oo Dhuusamareeb Gurceel joogana ee cayr mooro duugaysa waxay karaamo iyo sharaf lahaayeen. Waa qabaa calal aqal haddii meel laga qob qaaday.
Runta marka laisku sheego, sufa dadka la leeyahay oo suufiyada, ani ereyga suufarta waa ka soo horjeedaa, macalaasaf ma ogola ereygaas, laakiin suufiyada meesha jooga ma ahan dad Galmudug ka tirsan, ma ahan dad danaha Galmudug wada, waa dad ayagu isfahmay oo saaxiibaha xisbiyaan dhihi karaani.
Aada u
Meesha marka arrinta gacanta Galmudug ha la geliyo, yaa sheekada xisbiga ha laga qaadee, meesha gacanta Galmudug ha la geliyo, Sheekh Maxamuudna xal waara ha laga keeno ee Galmudug isku raacdo. Taasaa ani aan dhihi lahaa.
Aada umadsantay walaashay, aada umadsantay. Marka waxaan rabaa in maaragtay caawa mawduuca usoo galay wuxuu yahay, walaalayaal, inaan idinla taliyo. Aniga Dhuusamareeb danka ma lihi, war aniga Gurceel guri kuma lihi, war aniga uma soo socdo. War kunkii weele meeshu ku dhimatay Macalin Maxamuud wiilow dhale kuma jirin. Hore uma socdo, gadaal uma socdo, dhinac uma socdo, darandoori dib u wareeg hore. War qabqable iyo hogaamiye kooxeed waddadiisa wadda dhuxuleeday ku dhammaataa. War qabqable alif ma bixiyo, war qabqable guri kuuma dhiso, war qabqable magaalo u dhisi ma horumarto, war qabqable weliba ururdiimeeda meel uu u socdo meel uu ka socdo male. Kuwii ka xaniyaha badnaa ee madfac lagu dhuftay. Macalin Maxamuud, iska seexo, meel lagu wada ma aqaan, wax lagugu taageero ma aqaan. Cayr ma tiid, aniga cayraan ahay. Macalin Maxamuud, aniga cayraan ahay oo cayr maahi. Macalin Maxamuud, cayr Habargidiraan ka ahay oo wax aan isku daganaysanahay, Habargidir maahi. Macalin Maxamuud, dadkayga meeshay degeen oo Dhuusamareeb iyo Gurceel al sufaad u beddeshay. Macalin Maxamuud, guriga ugaaska in nabadoonno cayro lagu doorto waa diiday. Macalin Maxamuud, Galmudugtii Cadaado joogta in Dhuusamareeb timaado waa diiday. Macalin Maxamuud, Xeef markuu ku yimid waa kala tuurtay. Macalin Maxamuud, xaggee u socotaa? Where are you going? Where? Xaggee u jeedaa? Ma la kasay meelaa u socotid. Waxaa rabtid lama yaqaano, waxa kaa maqan lama yaqaano. Ma aqaan meesha kaa maqan, Macalin Maxamuud, oo aad doonaysid in dadkan maarata aad ku furtid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Macalin Maxamuud, iska tag meela aadiis adaa yaqaana, iska tag. Macalin Maxamuud, dadka ka hor leexo, dadku nololay u baahan yihiin. War dadka Kheyriya Farmaajo raqiisiisa ku qaadanin. Wallaahi dadkoo dhan Kheyriya Farmaajo raacaya, dadkoo dhan Kheyriya Farmaajoy raacayaan. Macalin Maxamuud, ayagoo adiga kaa cararaya, bahalaad noqotay, ma u naxaysid, xishood ma jiro, cabsiyaa kuu yimid. Waxay ku dhaheen, "Macalin, maxaa rabtaa?" Ma sheegaysid. Maya, maya, caqiidada. War caqiidada aa leedahay maxay tahay, Macalin Maxamuud? Hal maalin hal galabaa Shabaab kugu soo maray Dhuusamareeb, tusbax ayaa ka carartay. 30 xaboo meesha hoobiyaa yaalla iyo rasaastii tallaa la kala qaatay, rasaastii ay Shabaab qaateen. Macalin, qore inta qaaatay dagaal geli maysid. Macalin, haddaad rabtid inaad suufi tahay oo maaragtay waxaas aad ka shaqaysid, orod Biyooley tag, orod Sheekh Nuur u tag, Orod Shiikh maarata ooyay u tag, meeshaas difaac ka dhigo. Meeshaan cayraa degan, Habargidiro wax la wadaagaa, Habargidiro wax la leeyahay, 11-ka beelood wax la leeyahay, ugaasay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, janamay leeyihiin, saraakiilay leeyihiin. Intaba waxba ma gartaan. Cayr oo dhan waxba ma garto, macallinka bisaa wax garta. Cayr oo dhan waxba ma fahmaan, macallinka bisaa wax fahma. Cayr oo dhan afkii dabada isaga xirnaado, aniga keliya wax fahma. Ar macalintaas waa qaali huurshe, war waa qaali huurshe. Midda kale, macallin qolaad u yeeraysaa kaalaya. Bal dhaqanka aan la yaabay, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Macallin Maxamuud, adiga qalbiga dadka miyaa ka warqabtaa? Qalbigiinaa xumaaday. Askaraa loo yeeraa kaalaya, qalbigiinaa xumaaday. Dhalinyaraa loo yeeraya, war macallin ma socona, qalbigiinaa xumaaday. Macallin, qalbiga dadka macallin adiga ma haya. Adiga see qalbiga dadka uga warqabtaa? Goorma adiga awooddaas yeelatay? Nabi Maxamed ayaa wuxuu lahaa: "Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid." Qul inamaa ana basharun mithlukum. Adiga maa bini aadamka ka bedelan? Goorma adiga owliye noqotay? Goorma adiga dadka qalbigooda ka warqabtaa? War dadka khayaalka iyo beenta ka daaya. War khuraafaadka reer Dhuusamareeb iyo Gurceelow aa aaminsantihiin waa ku harteen. War waa khuraafaad, war waa been. War qalbigaaga cidna ma oga, war qalbigaaga cidna ma xumay karto, war qalbigaaga adaa iskale, war qalbigaaga nololow rabaa, war deegaankaaga horumarow rabaa. War danayso, war shaqadiina qabsada, war meel un raaca. 30 gu' baan ku xaasaashay iyo weliba xaabxaabe xiniinyaalihii kula sinna xogsi buu xadka labada daarood mid qabo haysxakamin meele. Xadka labada daarood mid qabo. Macallin, meel u soco. Shalay waa ila socod xumeed, darad waa ila macangegsaneed, maanta waa ila orod gaabantay. War xaggee u socotaa? War maxaa noola haysaa? Horumaraa la rabaa. War dadka xataa inay kheyro raacaana karoonsaan, sidaa inay kheyro iska raacaana karoon haddii wax kale la waayo. Marka waxaan rabaa maaragtay inaan walaalkay ka qabto. Saaxib, labadaada ka dhaho. Salaamu calaykum. Ha, labadaada ka dhah, saaxib.
Jamaalow.
Ha.
Waxaan rabaa inaan aniga doodeeda aan ku darsado. Marka koowaad waxaan rabaa inaan iraahdo Macalin Maxamuud arrintiisu waa arrin cad oo haddee aan la doonayn inaan mar dambe aan ka wada hadlo, ma garata?
Sax.
Waxaan leeyahay dee Maxamuud waa nin Habargidir, beesha Habargidirna way shirtay, way is cafiyeen maanta baka carfo sagaadkaas cafiyeen, xeer bay samaysteen, xeerkii hadda la ansixinayaa. Marka anigu waxaan u arkaa wixii tegey tiigsimaad male Soomaaliya kuma maada. Horta wixii tegey in laga tago, in beeshu sida ku heshiisay iyo xeerarkaas hadda kadib la raaco, in beeshu ay tashato, ayay isku tashato, in Macalin Maxamuud keliya maaha, dad badanaa jiro oo beeshu lakuyo kuwa ayaguna la iska qabto, in anaga dhalinyaraan nahay aan fiirsano mustaqbalkeena iyo aayaheena aan fiirsano, inaan ummadda Soomaaliya wax la qabsano, inuu qof walba xeer buu samaystay, xeerkeena aan ku joogno. Taas bay ila tahay, ma garatay? Aniga waxba ma doonaya macluumaad hadda meeshan aan ka eedeeyo. Eediisu waa isku soo dhamaatay hadda. Maamulkii asugunbaa isaga iyo wixii la midkaaba maamulka burburiyey, dad kalaa jiro ayagana maamulka ku ciyaaray. Marka hadda wixii Jamaal tago tigsimaad male. Aniga waxaan leeyahay maanta beesha Habargidir waa cusub baa u dhashay, 100 sano kadib ay shireen shirkoodii Hobyo ee qaabkii xeerka u ansixiyeen. Wixii noo soo kordha wanaaga aan ka wada shaqeyno, aan haddaan dhalinyarada danteena aan qabsano. Beeshu maanta waa isku xiran tahay, aan isku xerkeena aan ilaalsano. Midnimada beesha Habargidir hala wada ilaaliyo. Dhuusamareeb iyo Cadaada iyo Hobyo cid laga xigaan jirin, taari qof Habargidir dhul ka xigaan jirin. Shirka Hobyo du dhamaado, shirka waxaa imaanayaan codbashinta beelaha Galmudug gogoynta qabiilaan tegaynaa. Dhuusamareebna waa caasimadeena. Cid maanta wax ka dambeeya, ama Macalin Maxamuud ha ahaado ama shiikh hala ahaado, cid dambe oo loo fadhinayo caasimada Galmudug loogu xiraada ma jiro. Tawfiiq beesha waa imaatay. Marka waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeya.
Aadaa umahadsan tahay saaxib, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Aan soo gaarno. Aadaa umahadsan tahay saaxib macaane, waa ku salaamayaa. Nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay, niyahow, Salebaan waaba la gartay, Sacad iyo qabiil waaye, meelay joogaan, deegaankoodana waa haystaan. Ciddii cayraheedaan la ahay, ciddii cayra Macalin Maxamuuday ku dhex dhuntay mar kasta. Annaka marka maxaa sheekh balaayo qoorta noo geliyey?
Aan ku jawaabina adeero, ceer waa meel kamida meesha Habargidir, waa curadka ceer waaye, waa ugaaska guud ceer. Waa u jeednaa in beeshu ay ku timaaday wax la yidhahdo kadlantaal, laakiin waxaan ku sheegaa Jamaalow, waxaa waaye beeshu, waxaan u sheeganaa beesha walaalaheena ceer inay noo yimaadaan wax walba.
Shir maahane wax kasta ee naga dabaa meesha diyaar walnahay, laakiin waxaan leenahay mar dambe iyo hal oday oo Macalin Maxamuud la yidhaahdo oo magacii beeshii iyo curadnimadii ku ciyaaray inaad iska dhaqabataan, oo maanta meeshuu oo beesha Ceer dhigay oo Galmudug dhigay oo Habargidir, cid walba oo aqli leh waa aragtaa. Laakiin Jamaal, wax kasta waxaan aan kaga faraxsanahay aan maanta aan Macalin Maxamuud Axmed aan lahay aan ka hadlay waxay tahay beeshii maanta 100 sano kadib waa shirtay, go'aanay gaartay, go'aankaas aan kadib ku soconaynaa. Wax dambe iyo nin dambe tuuga iyo nin dambe oo loo xiraana waa isku dhamaan, Jamaal. Waana maasanta, waan ka baxay.
Aada umadsantay, aada umadsantay. Marka waxaan rabaa maaragtay in maaragtay aan labadeeda kasii wato, walaalayaal. Maanta wax kale umaana soo gelin. Waxaan usoo gala waxay tahay aniga maaragtay yaa tahay haddii la waxaan leeyahay Hawiyan ayaa ka tahay, Habargidir yaa ka tahay, Cayr deegaana maanta aan leeyahay male. Dhuusamareeb Gurceel yaa joog, Alsufa joogta oo Alsufa baa Cayr ka dhigo. Macallin, waxaan kaa rabnaa adoo ugaaska Cayr wata, dhaqanka Cayr wata, Khayree Farmaajo mucaaradsan, xataa waa ku taageeraynaa. Laakiin shalay adigaa Galmudug burburiyey, maantana Cayraa burburine. Intee noo wadaa? Qabiilaadka baa naga reebay, Hawiye waa naga reebta, Habargidir waa naga reebay. Intee u soconnaa, macallin? Xaggee u soconnaa? War macallin, xaggee u soconnaa? Qalbiga idinka dhaxalaysay odayaal u yeera, qalbigiina ma fiicna. War dadka qalbigooda see ku ogaatay? War khuraafaadka dadka dhaaf, war dadka khuraafaadka ka dhaaf, macallin. War dadka khuraafaadka dhaaf. Diinta waa la bartay, diinta waa la yaqaanaa, diinta waa la yaqaanaa. Qurux iyo sharaf iyo karaama haddaa rabtid, Galmudug oo Dhuusamareeb kuu joogta oo adiga kaa amar qaadata oo madaxweyne Xeeb afarta ugu yeeraysid oo meel lagaa gala aan lahayn, 50,000 bil kasta qaadan jirtay. Khayrii Farmaajo kuu soo diri jireen, bil kasta 50,000 lagu soo diri jiray. Wax kasta waa diidi jirtay, waa ilhaanaysay. Saaka waxaa goobaysa maxaa waaye? Wasiirada Galmudug oo Dhuusamareeb jooga intee waaye? Waa kuwee? Ma jiraan wasiir Galmudug oo Dhuusamareeb jooga, ma jiro. Beenta dhaaf. Caqiide la ilaalinayo male. Qabuuraha Huurshan lama ilaalin karo. Qabuuraha goobaan la ilaashanaynaa, iyo qabuurihii Jenaraal Ciidiid, iyo qabuurihii maaragtay haddii Ilaahay ku leeyahay halgamayaashii UEC, iyo qabuuraha Habargeed Tarbuun ku duugan aan waardiyeysaynaa. Gurceel siyaaro looma aadi jirin oo Dhuusamareeb siyaaro looma aadi jirin. Maxay tahay siyaarada aan u weysatid? Macalin Maxamuud, maxaa rabtaa? Iska seexo, Macalin Maxamuud, iska seexo. Wax kuu hore male, iska seexo. War ka danaysta, war Ceyrow Habargidir raaca, war ugaaska Ceyrow Hobyo aad, war dadka Hobyo soo dhoweeya, war Habargidir danteenna qabsada. War Ceyr keliya meelna ma gaarayo Habargidir haddii iskula soco. War yaa reer Cadaadow, Dhuusamareeb la shaqeeya oo kuwa kale Dhuusamareeb la shaqeeya, oo dadka ha la isdhexgeliyo, oo dadka ha isdhexgaleen, oo ha laga shaqeeyo mustaqbal fiican. Macalin Maxamuudna nabar ku yaalla Ceyr waaye, ha iska tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.